Magaalada Mareer Guur ee gobolka Galgaduud ayaa kasoo kabanaysa xaalado kala duwan oo horey usoo martay. Waxaa hadda si wanaagsan u shaqeeya maamulka deegaanka iyo ururada bulshada, kuwaasi oo iska kaashada wax u qabashada deegaanka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Dhowaan ayaa dib loo howlgeliyey xarunta degmada, waxaana ku shaqeeya maamulka magaalada ka dhisan iyo qaar ka tirsan ururada bulshada oo xilliyada qaar shirar ku yeesha. Deegaankan oo ka mid ah deegaanada qadiimiga ee gobolka Galgaduud ayaa kasoo kabanaya dhibaatooyin uu horey usoo maray. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda ka jirta deegaanka iyo bulshada ku nool ayaa waxaan wax ka weydiiyey arrimahaasi gudoomiyaha magaalada Mareer Gur, Cabdicasiis Shariif, oo aan xafiiskiisa ku booqday.
Mareergur xaaladdu 100% waaye, aad u wanaagsan tahay. Xaaladeeda caafimaad, xaaladeeda waxbarasho, dhammaan aad ayay u wanaagsan tahay. Magaaladu waa magaalo weyn oo qadiimi ah. Mareergur waxaa ku nool qoysas dhan 1268 qoys ayaa ku nool magaalada. Waxay leedahay laba iskool, Almaamuun iskool iyo Mareergur iskool. Waxa waaye laba, waxay leedahay oo kale laba ceel oo mataqaana biyaha laga cabo oo mataqaana u shaqeyda magaalo biyo gashan. Waxay leedahay oo kale ganacsato iyo guddi ganacsato iyo guddi haween iyo guddi dhalinyaro, dhammaan oo maamulka magaalada u dhisay. Aad ay magaalada u fiican tahay 100%, maasha Allah.
Waa gudoomiye, aad mahadsan tahay. Xagga nolosha deegaanka marka laga hadlayo waxbarashada oo kale, dhanka dadka reer miyiga ee deegaanka hoos yimaada ee ku xiran halkan, xaaladoodu waa sidee?
Horta marka koowaad deegaanka Mareergur waxaa hoos yimaada 15 deegaan. Haddaan qayb ka xusno: Xundhure, Raamaale, Galdocol, Beencad, Damarjiif, Xaaxi iyo wixii lamid ah oo hadda sumada koobi karno, 15 waaye. Magaaladay ku xiran yihiin yimaadaan. Marka baahida xaggeeda deegaanadaas waxaan rabnay oo hadda waraq ka diyaarinay. Hay'aduhu caalamiga ah weli maysan iman deegaanadaas. Waa meel mataqaanaa aan la ogeyn aad u qabta camal. Inaan waxaan dhowr jeer rabnay inaan ogeysiino hay'adaha caalamiga ah, maamulka deegaan, maamulka naga sarreeya Dhuusamareeb, kan caasimadda iyo kan gobolka, ilaa maamulka Galmudug, in magaaladan ay hoos yimaadaan ilaa dhowr deegaan oo 15kaas deegaan ay gaarayay. Baahidoodana aad ay u daran tahay oo xilliga jilaalkii la gaaray oo biyo dhaamis iyo mataqaanaa gacan qabanta u baahan. Si fiican inaan ugu warqabnaa oo aan isla shaqaynaa dhanka deegaanka, bii'ada, waardiinteeda.
Ururka dhalinyarada deegaanka Mareer Gur ayaa dhankiisa si firfircoon uga howlgala deegaanka, waxayna ka qabteen magaalada waxyaabo kala duwan oo la xiriira arrimaha bulshada, sida uu ii sheegay Xuseen Warsame oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee deegaanka Mareer Gur.
Waxyaalahan qabano waxaa ka mid ah barnaamijyo badan waa qabanaa. Waxaa qabano oo la tilmaami karo oo markaan aan kuu sheego waxaa ka mid ah ololo nadaafadeed oo magaalada aan ka fulino oo bishiiba laba mar ama mar laga fulin jiray. Waxaa jiray wacyigelino badan oo aan shacabka intiisa kala duwan u fidi jirnay. Waxaa jirta horumaro kale oo aan ku tallaabsanay oo la dhihi karo waa wax muhiim ah. Waxay ahayd layrar iyo laambado iyo iftiinka magaalada oo anaku aan bilowgiisii iyo curintiisa lahayn. Waxaa kaloo jiray in aan isku duwnay dhalinyarada deegaanka, u fidinay wacyigelin, ku boorinay inay dadkooda iyo deegaankooda intaba wax u qabtaan.
Maamulka deegaanka iyo adigu soo wada shaqaysan?
Aad u mahadsan tahay. Maamulka maamulkanagi waaye. Waxaan u wada shaqaynaa si dhow iyo si dheer intaba. Waxaan u wada waa maamulkanagii. Anigu inkastaan uga soo horreynay deegaanka oo aan ahayn dad dhisnaa hortood oo ayagu iskood isu xilqaamay, markii iyaga la magacaabana waa soo dhaweynay, gacmo furan waan ku soo dhaweynay, waa maamulkanagii. Haddana wixii ayaga waxqabadkooda ah ayaan la falgalnaa, waan isla shaqaynaa.
Halkani waa xarunta degmada Mareer Gur oo dhowaan dib loo howlgeliyey. Deegaankan ayaa waxa uu yahay deegaan ay bulshadiisa iyo maamulkuba ay hadda ay si wanaagsan isula shaqeeyaan, islamarkaasina dhanka amniga iyo waxyaabaha kala duwan iska kaashadaan. Maamulka deegaanka ayaa waxa uu wadaa dadaallo kala duwan oo uu ku horumarinayo arrimaha bulshada, isagoona xoogga saaraya dhanka waxbarashada, amniga iyo sidii loo horumarin lahaa waxyaabaha kale ee bulshada u baahan yihiin. Deegaanka Mareer Gur ayaa qiyaastii magaalada Dhuusamareeb dhinaca waqooyi kaga beegan ilaa 28 kilomitir, waana deegaan qadiimiya oo ka mid ah deegaanada caanka ee Soomaalidu ay degto. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Galmudug TV, Deegaanka Mareer Gur.